Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabtayda inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Anigu waxaan ahay Idil Bashiir Yuusuf. Waad arkayseen shalay toole iyo maxaa aragtay habeen hore wixii ka dhacayay social mediaha, gurigii la weerarayay, ee wiilka lagu dhaawacay, ee dadka lagu jajabiyey, ee la weeraray, ee saddexda ciidan ee kala duwan lagu weeraray guriga aabahay baa le. Waxa weeyaan ciyaalka naga yar ee masaakiinta ee berimageydada ah in lagu weeraro, maxay toolay, ciidamo intii loo geeyo la weeraro oo maaragtay xabad loo adeegsado meeshii sharci lagu kala bixi lahaa. Ruuxna sharciga kama weyna. Intii sharciga lagu kala bixi lahaa maxkamadaha jira, xafiisyaa jira, haddii meel laysku haysto lagu kala baxo. Intaaba intii lasoo dhaafay in ciyaalka naga yar la weeraro oo maaragtay bambe loo adeegsado, bal meeshay ka jirto iisoo kala caddeeya. Waxaan baaq u dirayaa anigu, baaq waxaan u dirayaa horta waxaanu ka dhalanay beel baan ka dhalanay, ninna keligii ma dhalan. Waxaan ka dhalanay Shariif. Inay maaragtay qabiilkaanu ka dhalanay ay maanta na garab istaagaan oo ay arrintaa eegaan. Annagu arrintaa annagay nagu kooban tahay, qoyskanaga mooyaane. Wallaahi bilaahi tallahi inayna xataa qoys kale oo adeerkay xataa inayna saamaynin. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan harta kolka ugu horreysa waxaan baaq u dirayaa reerkaanu inagu kasoo jeedno in lanala arko dulmigana lagu hayo. 15 sano unbaa aanu guriga qab qob waxaan kuri kolba ciidana la kor keenaya. Waxaan baaq u dirayaa oo kale, maxay talay, madaxweynaha dowlad deegaanka, mudane madaxweyne, waxaan leenahay arrintanadan hoosu eeg, arrintanada hoosu eeg. Sharci ma aha guri maati yar degan tahay in la weeraro oo ciidan lagu weeraro, ma aha, maxay toolay, sharci ma aha. Dee dulmigaas ma qaadan karno. Waanu aamusnay, shib baan ka nidhi. Annagu intaanu dadaali karnay waan dadaalay, laakiin waa dulmi cad. Wiil baa dhaawaca oo xabad lagu dhuftay oo dhakhtarka jiifa, laba gabdhood way jaban yihiin. Maxay tolay, hooyadana koomay ku jirtaa oo maxay tolay qiiqii iyo suntii iyo xabadii laysla dhacayay bay kooma ka jirtaa. Maxay tolay, arrintan reer Dhagax Buur oo dhan way ogyihiin. Dee social mediana waaba kii iyadoo lasoo duubay la wada arkayo. Intaa waxaa nooga aamusnayn anigoo shalay tole aan usoo hadli waayey Idilay waan waan baa la helayaa, balukaadi ha hadlin. Cid ka hadashay iyo cid maaragtay noo maaragtay intay timiday maxaad qabtaan xaataana tidhi ma jirto. Waxa weeyaan markaa annagu haddaanu dulmi wadno sharci baa jira, haddiina laga dulman yahayna sharci baa jira. Sharciga intii laga weynaaday in ciidan nala dul keeno ma qaadanayno, mana qaada.
Hagaag daawadayaal, gabadhan waad wada taqaanaan, waa gabadhii fanaanad ahayd ee Idil Irish la dhihi jiray ee dhaantayn jirtay, deegaanka Soomaalidana ku noolayd. Waxay degan yihiin magaalada Dhagax Buur. Maalintii shalay ahayd guriga ayada, maalintii shalay ahayd gurigoodii ayaa la weeraray. Maayarka magaalada Dhagax Buur ayaa wuxuu ku soo fasaxay ciidamo. Baloodkii ayagu ay deganaayeen ee ay lahaayeen ayaa waxaa laga gatay nin qurba jooga oo dhinaca iyo dibadda ka imaada. Lacaga badan buu kaga qaatay maayarkaas. Ugu dambayntiina xaafadii baa la rabay inay xoog baloodkooda lagu dhisto oo lagu muquuniyo, balse reerkii way diideen oo way ku dhex dagaalameen. Ugu dambayntiina ciidamo aada u fara badan ayaa loo adeegsaday. Sunta tii gaaska iyo balaayaa lagu shubay, xabado noolnool baa lagu riday. Wiil lug baa xabad laga dhufto, waa laga jebiyey. Laba gabdhoodna waa dhaawac. Reerkii dhanba waxaa weeye dhibaata loo geystay. Meeshan muuqaalka ma soo gelin karno oo qiiqa iyo suntii ololka YouTube-ku ma qaadanhayo sharciyan ahaan, laakiin dhibaato fara badan baa reerkaa loo geystay. Gabadha waata hadda hadlaysa. Reerkan waa reerka la dhaho Asharaaf ama Shariifka u taqaanaba, deegaanka Soomaaliday degan yihiin. Gabadha abti baa loo yahay, famil bay reerku isku yihiin, ree abtiyaasheed weeye waxaasaa u galahay. Aabbaheed Bashiir baa la dhahaa, waa askari. Ayadan gabadha waa askariyad, hooyada waa askariyad, ciyaal kale oo kuwooda waa wada askariya. Deegaanka Soomaalida dadka usoo halgamay kamid yihiin. Marka inay hadda xoog iyo shan cad uu guddoomiyaha u sheegto, ciidamo ciidda ka badan uu reerkii kusoo kiciyo, Reerkii uu xabad kala daalo, guryihii uu jejebiyo, carruurtii uu laayo, wax la qaadan kara mooh. Waxaan leenahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarow, middani waxay kugu tahay ceeb, wax la aqbali karana ma aho. Sumcadda reerka iyo reerkaalaba hoos baad u dhigtay. Deegaanka adigoo aad ka soo jeedo gabadhaada abti oo ah, deegaanka adiga aad ka soo jeedo qoys ahaan markii Ogaadeen layahay oo Maxamed Subeer aad sii tahay, deegaanka aad ka sii tahay Raisaaq, qoyskaada familkaada wey. Sidaa darteed gabadhu way garnaqsatay, si wanaagsanna way u hadashay oo xarago leh. Fanaanadda Idil Ayrush si wanaagsan ayay u hadashay. Waxay tiri haddii aan gal darannahay, maxkamado iyo sharci ayaa jira, haanala geeya maxkamadihi sharciga. Nin walbaba waxa uu leeyahay ee caddaymaha haa keensado, sharciga aan u hoggaansanno. Balse haddii annagu aan gal darannahayn hana la qabto, dadku hadday naga gal daran yihiin hana laga qabto. Laakiin inay awood ciidanoo xoog ah meesha xoog baan kaaga saari askari la adeegsato oo qasab ah waa sharci darro. Ninka guddoomiyaha ee arrinkaa ku kacayna waxaa looga baahan yahay in sida ugu dhaqsan yaha badan ninkaa gacanta loogu soo dhigo, asaga in sharciga la hor keeno, in la xidha ninkaas ayuu u baahan yahay. Dad buu laayay, reer dhan buu guryahoodii jejebiyey, xoog iyo awood ayaad mooddaa inuu sheeganayo. Kow, dadka ashraafta la dhaho ama dadku shariifka ay u yaqaanaanba ummadda Soomaaliyeed, dadka la xishmeeyo ee laga dambeeyo ee respecta la siiya wadaadada ee reero dhibeed ahayn wey. Midda labaad waa reerka gabadha qoyskooda waa la dhalay oo ree abti baad u tihiin idinka qoyska meesha degan ayaa ree abti u ah. Marka nimaad saydi u tahay iyo carruurada abti u tahay gabadhiina ah in la weerarana soo ceeb kala ma oh. Dhaqanka Soomaalida xoogo waxay ku noqonaysaa ceeb. Marka waxaan leenahay Mustafa Maxamed Cumar, arrinkaa fashil iyo ceeb iyo fadeexad baa kaa soo gaadhay. Kolley waad og tahay arrinka adu haddaada samaynin dad kalaa sameeyey. Dadkaas maxay ku faanahayaan, ku hoos gabanhayaan calanka dowladda? Dowladday ayay ku jiraan oo u shaqeeyaan. Waa ninka meesha dhan haysta weeye. Ninka marka wuxuu dadkan ku xoog sheeganaya keliya waa dowladda iyo diriiska uu qabo iyo madaxda meesha uu ka yahay. Sidaa darteed ninku ku hoos gabanaya hoos jooga ee hadda amarkiisa qaadanaya waayo waa adiga madaxweynaha. Waa in tallaabo sharciga sida ugu habboon guddoomiyaha laga qaado, la keenana laamaha ammaanka hortooda, maxkamadna la geeyo, uuna caddeeyo wixii ku khasbay in dhibaatada uu reerka u geysto. Haddii reerkaa ay si sharci darro ah ay meeshan ku degan yihiin oo ayagoo aynsa lahayn, caddaymaa jiro, sharciyaa jira, maxkamada ha la keeno oo ha la caddeeyo oo dadka ha la watuso, kadib ha loo sheego amar dowlaha soo baxay, meeshaas kaga baxa. Laakiin weerar intii lagu xaado oo askar loo adeegsado in ay xabad, risaas, tiigaas, balaayo nafta kaga qaado dadkii ay layso, taasi sharci mo, waana ceb. Aad bay arrinka fadeexa u tahay. Marka waxaan leeyahay sida u dhaqsiyaha badan reerka ha looga soo garbaxo. Aad baad umahadsantihi.